Xafladeynay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowladnimada SSC Khaatumo. Marti sharafka waa mahadsan yihiin. Gaar hayaa halkaa ka arkaa, Caduun baan arkaa, DJ waa nala joogaa, Maame, dhammaan Cabdirasaaq Salmaan oo runtii waabli fikrada waaweyn ee runtii reer SSC Khaatumo ka mid aan arkaa, Tooxyaro waa arkaa. Dhammaan horta waa mahadsantihiin. Runtii munaasabad weyn baa halkan caawa ka socota. Waxaa la hambaliyeynayaa, waa la isu hambaliyeynayaa dhammaanteen. Markaa soo dhawaada fanaan, soo dhawow Jesto. Heestii runtii ugu saameynta badneed intii aan dhegeysto waxa weeye heesaha reer SSC Khaatumo ayay ahayd heestii ugu dambeysay aad calanka Khaatumo soo qaaday. Marka runtii waa hees saameyn leh oo TikToka qabsatay. Hadda heesihii waagii hore YouTube ma laga dhegeysan jiray hadda, laakiin TikToka aad iyo aad meel dheer gaarsiiya oo dee TikTok maasha Allah meesha aragtiba waxa weeye calanka farasku ku xardhan yahay baa soo baxsa. Marka soo dhowow fanaan, aad baa lagu dhegeysanaya, meel walba waa laga dhegeysanaya insha Allah. Dabcan waa la duubaya sidoo kale oo meelo dhaadheer baa la gaarsiinayaa. Marka soo dhowow fanaan, faarka dhuulayaasha dhan baa jooga, waa hambalyeyntii iyo insha Allah waxaad ugu talagashay munaasabadda. Soo dhowow.
Thank you, Cabaas Madani, waa ku salaamayaa marka hore dhammaantiin marti sharafta iyo daawadayaasha iyo la socdayaasha iyo dhegeystayaashaba aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynuu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waa hambalyaynayaa dhammaanba shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan, daljoog iyo dibad joogba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Kolley ajanduhu maanta waa hambalyada uun. Waxaanse uga faa'iidaysanayaa laba qodob. Qodob waa qodobka midnimada. Midnimada in la xoojiyo oo haddii laba ku ron yahay midnimadu ay ka bilaabanto social media. Social media baryahan dambe waxaad moodaa in mindin bidigtaagtu badatay. Waxaan leeyahay dadka ha laysku wado, raggiina public fikrada ah. Waxaan leeyahay dadka ha laysku wado, haddii laba ku ron yahay midnimadana ha la xoojiyo. Qodobkaasu waxa weeye halkaasaan dhigay isaga. Qodobka labaad waxa weeye SSC Khaatumo maanta waxay buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee dowlad goboleed. Cidda keliya maanta wax la jirana waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa indheheedu inaan hadda si fiican u wada haynin SSC Khaatumo. Waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay hadda qabanqaabinayso intii maqaalkayga doorasho qof iyo coda. Anigu waxaan aaminsanahay meesha keliya ee doorasho qof iyo coda laga qaban karo maanta inay tahay SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay indhihiinu ha arkaan baaxadda iyo dhulka iyo nabadgelyada ay ku fadhido SSC Khaatumo. Dowladda federaalkana intaasaan leeyahay. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa labada qodob. Si guud iyo si gaarana waa idinku hambalyeynayaa, anoo reer SSC Khaatumo guud ahaan hambalyeynaya, si gaara ciidamadan hambalyeynaya jiidaha ku kala sugan, dhalinyarta meesha isugu timi iyo marti sharafkana waa salaamaya.
Cisiyo karaamo korkaaga ahaato alfanaan Maxamed Saleebaan Bare Maxajeesto. Waxaan u malaynayaa dadku waxay sugayaan xagga mikrofoonka, aad bay ku sugayaan. Kusoo dhawow walaal iyo alfanaan iyo Qalas intaba siidaa insha Allah adiga iyo waxaa idin kala
Kolley waa iska hambalyo uun. Maanta waxaa mudan in la isxasuusiyo uun SSC Khaatumo dhibaatooyinka loo soo maray iyo inta haliyey ee u shahiiday iyo inta maanta u taagana jiidda iyo furmaha iyo dhaxanta u joogta, inta dhaqaale ku bixisay. Marka waxaan dul dhigi lahaa oo qodobka u sababayn lahaa heestii u dambeysay ee calanka. Waa salaamaya Cabdinaafic Caseyr oo ereyada lahaa. Sidoo kale waxaan salaamaya hambalyaha kan uga darayaa Sayidi Cali Wankii, musicianka weyn oo laxanka iyo ereyada iyo muusigaba lahaa. Nin la yidhaahdo.
Maxaan ku yidhahdaaye, Cabdifataax Meecaad oo isagana hadda Muqdisho jooga waan salaamaya, isaguna iskudubaridka heestaas lahaa. Dhammaan reer SSC na waxa weeye si gaara baan u salaamayaa. Kumbaa kugu dhaarto, kumbaa dhimashada ka xiga inaad yara dhelide, kumbaad dhuuxooda iyo dhabtooda ku seexataa, kumbaad dhar tahay adigu hadhicin calankaygiyo. Kumbaa ku dhiidhido, kumbaa ku dhaarato, kumbaa dhaqashadii naco, kumbaad dhiigooda iyo dhuuxooda u taagan tahay, dhulkana adi kugu jecel, dhulkana adi kugu jecel. Buluugu kun buu dhibaa, kumbaa dhaayaha ka neceb, hadday faras kaba dhugtaan kunbay ka dhaqaaqaysaaye, hadhicin calankaygiyo, hadhicin calankaygiyo. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyada halkaa laga sii wado.
Cabaas ma joogtaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay fanaanku, aad buu umahadsan yahay. Runtii heestaas waa hees aad iyo aad runtii la sugayey. Dhagahaygu aad bay arrintaas heestaas ugu raaxaysanayaan. Si dhalinyarada kale gaar ayaa jooga abwaankii weynaa, waxa weeye haddii alle ku dhihi five baa halkaa fadhiya, kusoo dhaweey isagana insha Allah ha kusii daayo.
Gaarhayo mikrofoonka adigu ku hor yaallaa.
Waayahay.
Abwaane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khaatumo State Central Soomaaliya Laasacaano. Ilaahay waa kan iga sarreeya, aad baan horta u hambalyaynayaa. Wuxuu yidhi dhirtaa qadowla qowl baa rag xiraa qabasho tuug baaloo libaaxa qumaatiga u dila neefku qoonsaday oo rati qoora wuu quursadaa koron qadaad weyn oo qalka qabayay qoortana ka jabi qoofal kala goo dubida markuu soo quba qaraxday laabti. Idoorow qabkiiyo kibirkii hore qiiro kugu reebiyo daraawiish qamuuyaysan waa kugu quraacdeen oo beeka imkay kugu qubeen qiiqma kaa baxayoo ma ku qanacsan tahay meydadkaad qaadan kari weyday lafihii qallalay bay mar kale dib ugu qooyeenee soo Hargeysa qaylad habraha oohin may qaban. Ma qajilasid Muusow, welina waa qayilasaa. Bahara sama qadiimay gurteen qoodhay xeradaydii oo reer hagarbuubada qiiqasay kugu qalloocsheen oo ku qubaysta dhiiggaaga iyo meydadkuu qubay. Barkad dhaawacaagii qubtay bay qoorta jabiyeen. Jaamaca baa qisaas kuugu xidhay meel qabow badan, hartigaa kalena idima qaban ee waad ku qarowdeena warwaqoys dhulbahanta ah. Waxaad la qufacaysaana isqalloocisa iyo futada geed ku xoqotaaba qooraha halkaan saartay waa ii qabowda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya Ilaahay waa kaliga sarreeyo. Marka anigu waa hambalyaynayaa.
Gabaygaa waa qoslaa marka uu tiriyo ninkan abwaanku. Waa qoslaa wallah.
Marka anigu horta marka anigu horta waa hambalyaynayaa, gabay kalena waa sii daynahayaado. Wuxuu yidhi ga'da gabayga geeraarada iyo gabayadaydaanu waa guuxa aar iyo sidii gaarigoo kaladoo waa biriqdu dumagaaban uu kaga gariirsiiyey sidii roob godladay iyo daruur gibilmadoobaada gufaacooyin geyriya hillaac gees kastaba aaday dayax gaaban aarkii ku guda gooni joog noqoya hadduu geelgelgelin jooga iyo goray ilaalaysto wuxuu gaatamaba wuxuu helaa goosha aan dhalin. Markuu miciida gaarsiiyuu hilibka goostaayo dawiciya gaduudana yarah buu garab u tuuraa, isaguna gadaal uma noqday horuu ugu guuraa. Waxaan uga gol leeyahayna waa idin garwaaqsiina nimanyow, hartigu waa gob iyo gacal walaalaadoo waa 100,000 oo geesi iyo wiilal gaamuradoo meeshay garuumada dhigtaan looga kala guur. Gadigoodna waa u siman yihiin inay garaacaan oo gacantay hal mara saarayaan ruux u soo galay. Shisheeyana hadduu soo dhexgala gowsaha maqan oo dadka inay gumaystaanna waan ugu garaabaa. Nimankaa haddaan kala gurguro gobolba meelgeeyo, majeerteenku waa garangar iyo dowlad gooniyaho, waa niman garow iyo iskale guriga buu aaloo gardafuul iyo goobaale iyo jilib gadaasheeda maaneedka gurigeygu yaho gelayagu daaqo xarfa iyo intaan garanayaa gogashu taallaa. Aandhirayaal gugu u daay doobidaad garanoo nacas garasho liitaan ogeen saan dadka u galo. Afartaasna guulaamo roob iyo gucun daruureed damo gorfeeyo gardarrayaanoo godobba soo jiidan intii aan hartiga meel ku guray soo iskuma geyn. Warsangeligu waa gacan libaaxsaad u garateen oo buuraha goshoodoo dhan bay guri samaysteen oo geeloodu wuxuu daaqayaa geedihii baxay gumacay dhigteen xiingaloo loogu geli waah. Mar hadday gidaad muujiyaan gaba ama yeelaan.
Afartaa gaasaan ugu waday sooma gowricin oo soo gurada meel uguma ridin, guulla kama raagin. Intii aan gawaan meela dhigay ganafka mowtaag. War nimanka garaadada ah waa guri daraawiisho, waa niman fardaha goor kastaba gaardisiin jirayoo Cali Gorayo waatuu ku xidhay weysha geedaha. Waa kii galaamada darsaday odaygii gaabnaaya Laascaano guudkeeda sariya geesiyada jooga. Intaasaa hartigu gaaxsan yoo gibil u yaallaaye lama galo libaax goob hurdiya aarga boodyaleh inuu gamaasan yahay. How malaynoo ha isku guda tuurin ama soo gawaan orod malakumowd gooman baa jira. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Khaatumo tii jidha oo joogta Allaha ka dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya laan dheerayaal.
Cisiyo karaamo korkaaga ahaatee alabwaan Gaarhaye, aad baa umahadsan tahay. Tooxyare siida intaa aan soo qaban martida kale, iyagana waxaan rabaa inaad idinkuna kelmadiina sii daysaan. Tooxyare, aadna siidaa.
Waa kuu deganayaa, waa waa idiin deganayaa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo qabo, soo qabo, inaan waa idiin deganaya.
Gaarayo, aad baan ku salaamaya. Miyay wada salaamaya dhammaantiin madashan quruxda badan. Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta halkan soo timi. Mid mid subakiin dul taagi karo, si guud baan idiin salaamaya. Caawa waxaynu ku jirnaa habeen weyn oo hambalyo ah, habeen aada u qaali ah. Waxaynu ku jirnaa dabaaldegii 12aad ee SSC Khaatumo. Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan ciidamada SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha SSC, madaxdiisa ilaa iyo maamulkiisa. Sidoo kale gabdhaha reer SSC oo aan marnaba la ilaawi karin baan halkan si gaara uga salaamaya. Waxaan halkan uga ducaynayaa sidoo kale shuhuudadii dhimatay, ka dhimatay reer SSC dhammaan iyo intii halkaa ku dhimatay, cid kasta oo ay tahayba oo ku dhimatay dagaalkaas ama ku waxyeelooday. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa inta dhaawac ah ee waxa weeyaan ku naafooday ee wax ku noqotay qadiyadii iyo dagaalkii iyo midnimadii SSC. Waxaa la ilaahay idin booga dhayo. Inta maanta noole way aragtaa kolley farxaddii iyo wixii ay dhimatay iyo wixii ay u dhaawacantay. Inta dhimatayna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa janno iyo Ilaahay inuu waxa weeyaan shuhada ka dhigo, waayo dalkooda ayay u dhinteen, waxa weeyaan oo ay u shahiideen. Barnaamijkana inoo wada dhammaanna waa salaamayaa asxaabta oo dhan, inta hoos fadhida iyo inta kor joogta. Si gaaraan idin wada salaamaya, waan idin salaamaya. Barnaamijkana inoo sii wada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cisiyo karaamo korkaaga ahaato. Gorgor ma joogtaa? Si Sikriye, fanaanka le Sikriye iyo Nimcaan iyo waan rabaa in iyaguna daqiiqada ka harsan yahay soo gelitaankooda aan soo qabanayaa, iyagana aan xafladda qaybka Sikriye kobciyey.
Walaalo, waxaan wadaa abwaanka, waxaan u sheegayaa abwaan, waxaan wadaa hees Khaatumo oo calanka ah. Marka wax badan baa kaala hadlay fanaanka, wax badan baa luuqa kala hadlay.
Fanaanka maxaa
Marka aad baa u raadiyey. Marka maada waa ku faraxsana caawa inaan meel wada saaranahay. Marka waxaan rabaa hees calanka ah oo weliba dhammaystiran inaan kuu dhiibo.
Gobonimo, gobonimo inaad er.
Waa diyaar insha Allah. Fanaan, gabadhan waa abwaanad.
Libaaxow, waxay nala joogta gabadh qaaliya, Samaara Muxamed. Waa gabadhii qabanqaabisay xafladii weyneed ee Muqdisho ka dhacday. Waa gabadh runtii qaaliya, runtii de bulshadu waa wada garanaysaayo. Samaara waa qof runtii qiimo badan weeye. Samaara, soo dhawow xafladan. Dabcan idinku waajibaadkiina waa gudateeno, Xamar waa daawanay dabaaldegeynii iyo runtii sida aad u muujiseen dareenkiina. Marka koowaad waa ku hambalyeynayaa si gaara. Marka soo dhawow, soo dhawow inaad soo dhawow.
Samaro soo qabo walaal, anaa dhigay, soo qabo.
Waa joogaa.
May, way saaran tahay, way saaran tahay.
May saaran tahay, waa waay waay.
Inaadan iina cududaaro oo codka xogaa yara xiran oo labadii habeen isku xigtay qayladii farada badan ee codka aad ii xiran, inaad maqlaysaan in kale ma ogin. Horta marka koowaad waa idiin hambalyeynayaa 13 sano guuridan SSC Khaatumo. Farxad bay ii tahay.
Ilaahayna wuu igu sameeyey waqtiga iyo waayuhu inaan arko SSC oo xor ah oo maxaa la dhahaa dee walba xor way ahayd, rabitaan ba yacni lagu joogay. Haddii rabitaankii dhammaadayna maantay ta ayada deegaanadeedii maxaa la gacmaheeda ku haysato. Markii ugu horreysay in dabaaldegaas uu noo dhaco. Waan ku faraxsanahay inaan member ka noqdo ama qeyb ka noqdo oo aan ka mid noqdo dadkii Xamar dabaaldegaasi ka sameeyey, Ilaahayna nagu asturay. Caawa habeen farxadeed. Waxaan rabaa inaan hal codsado, inaan cid gooni ah wax sharaawda loo sameyn ama aan gabay ahaanba lagu soo qaadan, sababtoo ah anagu dabaaldega aan dabaaldegayno waa halgan waqti dheer soo socday, 13 sano. Qofkii markaas dhashay baaba qaangaar ah, hadda wax yar uu dhiman yahay. Halgankan halgan.